الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. باب السواك، هذا كان محله rumagii anbaabiyi. Baabu siwaaki, dahaaradii ka jarna. Marka baabaab waaye iyo nafta geebgeeba langale. Baabu siwaaki, rumagii baabiyi. Asiwaak rumo iyo laga jeeda. Asinaan noola rasuun magaalsha kumadata. Marka maadaama dahaarat lfami eta, afki dahaaradiis eta, iyo markan cinda alcibaada bisifa khaasa waaye in Ilaahay subxana wa taala lainka caabudo, lainka dhowaado. Marka baabu siwaaki an baabi. Alxadiid alawal can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu can nabiyi sala allahu alayh waalihi wasalama qaal: lowlaa an ashuqa calaa ummatii la amartuhum bisiwaaki cinda kuli salaatin. Lowlaa an ashuqa, lowlaa mashaqatii, obsaday haddii haadafan, calaa ummatii, ummatay korjan obsadaw, la amartu, may farfaday, bisiwaaki ya farfaday, cinda kulli salaatin, salaad kasta oroodiya. Lowlaa an ashuqa, iskiirin haddii la lagbay, haddii an dhibe fad iyo nagadaas. Marka maadaama lowlaada an ku dambeyta, anta may leeray xarfu masdariyati wa nasb, masdarka ma inshalbay sariix inuu seey masdar banka yaalay iyo masdar muawal inuu seey. Muawal markumay kooy bacd xuruuf, shan xuruufood ku bacdi kooya haanka caansana, yani bacda an walaanka badan kumadeed ay. Marka an wamaa dakhalat calayhi fi taawiili masdar maynadaas yalla ere. Wataqdiiru lowlaa an ashuqa, lowlaa mashaqatii, dhibowkay ana dhibow haddii haada fad, calaa ummati, ummatay korsha dhibow. Markaas shaqada macno badan lagu tacriifi kale min macnihi may kumid aha dhambalo kumid ah. Ida samaau inshaqat, marna shaqa iyo shuq. Markuu shaqa yashiqu ima jarana, shaqa yashuq waa jaran. Markii shaqa dhambalo lere, may kale leere obsil ka fasire, may kale ka fasire dhib, adduru dhib wala hado. Wa fi tanziil: wamaa uriidu an ashuqa calayka satajidunii in shaa allahu min asaalixiin. Maraas lowlaa an ashuqa, haddii aan dhibo fad, ama lowlaa mashaqatii, dhibowkii aan dhibow haddii aan aad fad, calaa ummati, ummatay korshe aan dhibow, la amartuhum farafadi, bisiwaaki farafadi, cinda kulli salaatin, salaad kasta oroodiya farafadi. Xadiidkan usuuliyiinta ma indaliishadeenaa in rumaga waajibiye kelimada lowlaa waa andaliyabana, laakiin jumhuur culamaa ma iska raacsan yihiin sunnu, lianna xadiidka lagu fahme tarku siwaak fi bacd alaxyaan cinda kulli salaati, cinda kulli wuduu'in lamid leh. Xadiid baa kor oray: lowlaa an ashuqa calaa ummati la amartum bisiwaak cinda kulli wuduu'in. Xadiidkaas ma inta linsheeno waay may ka alay laysa mima ittafaqa calayhi shaykhaan, ilan kitaabkan shardi kirin maaha. Xadiidkaas laga qoro may gasabaha in labada sheekh wala iswaafaqeen ahaa. Haddii shardigaas la waayo ma sheeno, laakiin Buluuqul Maraamka iyo kitaabka la raw Muntaqa Akhbaarka iyo araga doono isku furunta iyo kutubta weyn kale oonatay jawaamicda oo dhan. Xadiidku waa may rumaga mustaxab waaye, laakiin may dorinyaha xaaladaha qaar, cinda salaad, cinda alwuduu, Cinda alqiyaam min annowm, cinda tagayur alfam, kulluhaa ma buaha saas matn Abi Shujaac may ka taale sida tookinka doormeer maha in afka doorsooma min azmin wagayr azmin, cinda alqiyaam ila asalaat, cinda alqiyaam min annowm, istiiqaad min annowm, sideedaas xaaladood iyo rumaganka durin aslan wa faslanna ama rumo sunun hayna ma jirto. Xitaa bacd alfuqahaa ereen rumaga mayla kahaaday lisaa'imi fii xaqi saa'im bacda azawaal. Dad eranga jiran laa daliila cindahum wal daliila yuhaymna maylay daliishadeen la khaluufu fami saa'im atyabu cinda Allahi min riix ilmisk. Khaluuftu maylaska rahay daboojyada ilko saarba mee qaaxada macidada ku go'aaso, taas war rumay kore gaaxa ololada ku go'aaso ruma markuun sax mee markuun sacad kasta wal rumaysay suno walan haddii diin yihiin oo cibaado yihiin, cibaadada nasala faday ghaaliban. Xadiidkan culimmada qaar ama indaliisadeena in rasuulka sala Allahu alayh wasalam ambinaawto shay cibaadada ku mida inuu iska ijtihaad iyo Ilaahay infasaxaya eran culamada qaar qabaan meelaha hata salaaduntan la amartuhum bisiwaaki cinda kulli salaati maha amara fadeer maha amarkii ku dhaafi maha waa ijtihaad ambinaw taraawiixdii saddex tukudi kutay maha may ku obsadi ina singa fard wala arrimaha wahaakada rasuulka ijtihaadaada lahay qaar qaban, laakiin masaa'il iska raacsanyin meeya warkii iska raacsanyin ma taa kullu afcaalihi wa aqwaalihi waxyu min Allah, waxay Ilaahay waay. Wamaa yantiqu can alhawa in huwa ilaa waxyu yuuxaa callamahu shadiid lquwa. Saas cala alcumuum xadiidka meel ku faa'iidsaday in rumaga laga dadaalo madharatun lilfam wa mardaatun lirabbi waaye. Alxadiidu athaani, xadiidka labaad, can Xudayfata ibn Yamaan radi Allahu canhuma qaala kaana rasuulu llahi sal lla alay slam ba idaa qaama min alleyli, hamiinka hadduu saakaa, yashuusu faahu, afshii may ka dhigaaye, bisiwaaki, ruma ka dhigaaye. Mualifka raximah llahu taala meeray yashuusu melka fasiray yaqsil waay shaasahu yashuusu wamaasahu yamuusu kullaha shaasahu yashuusu maasahu yamuusu gasala dhig ayaa laga jeeda. Raawi xadiid Xudayfata ibni Yamaan ibni Jaabir yaa la ray magaaji meel iska haysade Xusayl yaa la ray magaaji la maya aawshiiba meel la ray Xusayl ibn Yamaan la ray Yamaanka obooji wala min ahli Kuufa waaye. Geeridii Cuthmaan bin Cafaan ku bacd 40 maalmood nooladay la ray markaas dhimaday. Taas macna jameeta sanadkii 35aad aakhirka gebigebidii ama bilowgii sanadkii lixaad, sanadkii lixaad bilaawshii iyo dhimaday nagadaas. Alxudayfa ibn Yamaan magaaji laakiin saxde oo la iska raacsan yahay ghaaliban waan hanaqliya imaamka la raw alimaam Alwaaqidi may la ray Xudayfata ibn Yamaan ibn Xuseyn ibn Jaabir Alcabsi. Cabs iyo Dubyaan ila lama qabiil oo qabaa'il oo qabaa'ilka Carbeed ka mashhuursan kumida waa Cabs iyo Dubyaan. Waa qabiilka kujeed waa eriika la raw Cantarata ibn Shadaad Alcabs, waa shaacirkaas jaahiliga Cantarata ibn Shadaad Alcabs iyo rigale fara badan baa kujeed qabiil muhiim oo iidanka saw laakiin lankumay fidhijihaaye reer Bani Cabdilashhal niman la hera Oos ah. Carabta meeraase huwa min qabiilati fulaan laakiin min xaliifi qabiilati fulaan. Xaliifka may la qabiilku adiba nasabaan kono ma ka tirsaniidi aad ka tirsanta xilfi la qabiilka aad sheegadaay kelimada sheegada noo suurad male ashmeetaas erey bixinka lagu qurux badan in la bedelo. Qoladan reer wogay ma yaraana aniga reer hebel baanay laakiin fadhigayga reer hebel saasay raayeen. Marka saas afcarabi meel gaare Nasaban wa xilfan, xilf yelere. Marka lankan qabiilada ku dhaladay Usayd ibnu Xudayr iyo Sacd ibnu Mucaad waa reer Oos, waa ku magaajo leero reer Bani Cabdil Ashhal, kulli joogay ku hay islaami calaa yadi Musa ibnu Cumayr Alcabdari. Markii lambanaan lagu reebo inta kale ku hay islaami leere lanku reer kasta ka tirsanay aawshii muslim ahay aw yamaanka yowma Uxud, shuhadaa yowma Uxud ay ku mideeyey, laakiin gacanta muslimiinta ka dhimaday gaali la kaalay niman dhalinyaro ay ka fududaaden iyo kaaleen langaale kaaleen Xudayfana gayle abi abi leeli la toosi. Rasuulka sala Allahu alay wasalam 100 hal adii ka siiyar maadaama dib Xudayfa sadaqaysa duruufta nabaga ka nool ee dhaqaale xumada jirtay wal fiiri meere muslimiinta ka sadaqaysadeen. Fazaada dalika sharafan wa karaman cinda nabiy sala Allahu alay wasalam. Ilan xilkasa ogdaa inaad markasta waraabahan walgoosato may faada lan walga direyo inaad nagad duruufo gadire inaad nagad. Marka dadnimadaas iyo xilkasnimadaas Xudayfe lakooy yalla ka abaalay Ilaahay subxaana wa tacaala karaamay barako badan aa siiyey ariika cilmo naafica siiy camal saalixa ka arsaaq. Kaana rasuulu llahi sal ly slam idaa qaama min alleyli yashuusu faahu bisiwaak. Marka Xudayfe may kumid yihiin khaadimiinta rasuulka kumid yihiin dhalinyarada nabiga midayga sii iyo kumid nabiga kuray maqabna kuraytis wal Ilaahay siimay baa un sagiiran ku hormaray. Marka may awlaadisahay awlaadu muslimiin kaanat awlaadu muslimiinta awlaadisahay. Marka saas marka hamiinku maynan sheegay markaad hundurmada hawkata waa xilliganka fayla oo la rumaysado. Kaana rasuulu llahi sal slam idaa qaama min alleyl yashuusu mayka rugaaye faahu afshay bisiwaak rum. Kow. Alxadiidu thalith can Caishata radi Allahu tacaala canha qaalat dakhala maha galay Cabdiraxmaan bin Abi Bakr Sidiiq radi Allahu tacaala canhuma cala nabiy sala Allahu alay wasalam rasuulka ilah cala nabiy dheh nabaga hangale wa ana musnidatuhu anoo ahe to usjiidi isaga mafcuul isaga faacil oo miimiga ah quruuxiis markaas wa ana musnidatuhu anoo eh anoo usjiidi intaraya anoo eh to usjiidi isaga faacil marka la qeexo may lareen maa yadullu cala alxadathi waalfaacili macan. Xadathkii may ka tuseen faacilka hal mar ee hal marka tuseen. Wa ana anoo eh Caaishe eh musnidatu nabaga to usjiiday ilaa sadrii hebidkay wamaa Cabdiraxmaan siwaakun ahaay rumagoo radban qoyin yastallu bii ka rumaysado. Faabadahu rasuulullaahi sal sl rasuulka Ilaah ya teegi basarahu arjay. Faabada rasuulullaahi sal ly salam hu siwaaga ya basarahu arjay teegi. Faakhadtu siwaaka ha qaaday faqadamtu jibi fadayabtuhu diibgaali uma dafactu ila nabiy sal slam fastana bii ka rumaysaday. Famaa ra'aytu maarna rasuula Allahi sal slam istanna usoo rumaysaday istinaanan rumaysasho axsana kuna badan minhu taas. Famaa caddaa maabaa wareegana an faraqa inuusu faariq rasuul lahi sal slam rafaca yadahu gacantiisa teega oo isbuuca fartiis uma qaala meeray fi rafiiqi laclaa alaaa uma qadaa Ilaahay oofsaday geeriyooday. Wa kaanat taquul meel jirtay maata rasuulka dhimadi bayna xaaqinatii lafgertay iyo wadaaqinatii kalxantay lama dhatay ku dhimay. Qodobkooda kelimada fasirjay badan yahay bayna daaqinatii dhuunkay iyo waxaaqinatii ololaday lama dhatay oo ka dhimay. Mana walaal murunka sheenay meetaa aslu dagan meelka jeeda aslu dagan lama shay lagu carabi laga isticmaalo kurkum oo megal kama kurka daqan la may kale daqan la ray lafgert tan afdee dagan la tan it tanba wal daqan la xaaqina meet alxaaqina asalka lagu daray ma leeyahay aljaamica laga jeeda alxaaqina xuqn marna laakiin markii waa la kashibo xitaa cirbatan la iska duro ma leeyahay xuqn la tilaalka ma leeyahay xuqn la wala waa la kashibo markuu lanku walaan isku waraabo iyo walaan isku aamo inta kashibahay ololo ismaha almacidda Kiishka guriga la kashabo. Shuruux badan baa hela kortaan, qawaamiistana kanagada kortaan. Ardayga may lafaday walbadan baar qawaamiista luga alcarabiya kanagada, macaajimta kanagada, macaajim luga alcarabiya may kala baarisa shuruucda inka faylameed shuruuc alxadiid. Shuruuc alxadiista badan tagda kitaabkaas sharax balimaa kitaab may jaree kelimo kasta oo kakan oo xadiidka rasuulka ha ka orortay ilika miriya jirta may laareen annihaaya fi gariib alxadiid ila kitaabkaas annihaaya fi gariib alxadiid ma iskulaha alimaam Ibn Alathiir calayhi raxmat ullahi alwaasica, mutawafir waa kitaabkaas annihaaya fi gariib alxadiid. Maya macnaga luqudhaan walkaasi maaha, laakiin ujeedadii la fahmi waayo maaha. Yowna kutubi laku alif may kumid ah kitaabka leero Mushkil Aathaar. Mushkil Alaathaar ay iskule alimaam Abu Jacfar Adaxaawi raxmat ullaahi calayh. Uslay kutubo kale jiran dad markude kutubo kale oo saasmide yay jiraan. Markan in intaasoo dhan meelan wala walaka kaayihiin inaad ilmaam lahaad wala lafadaa kumid. وفي رواية وفي لفظ ما فرأيت أرغي ينظر في رو إليه إلى السواك وعرفت ميكاسي أنه يجب السواك إن يحب السواك أنه يحب السواك إن رمى جيلي. فقلت ما آخذ لك كيم قاضي فأشار برأس مديه مكشاري أن نعم أيه. هذا اللفظ البخاري ولا مسلم نحوه. حديث كان ما يبغى غرايب اسمه كمدها رسول صلى الله عليه وسلم dadka siiriis akhriyay fahmayaan xiraaban isniin hayd Ilaahay isu oofsaday caafimaad nabaga halkay fay geeriyada dahajiisa an furi muslimiinta tukadaayna fiiri muslimiinta dhan farxeen alxamdulillah nabaga fiyaa wadee dheeri lam badantis aan bay dadkii markada ayna hataa Abubakar Sidiiq buulo la eraw sanx reer kondegana isku bay nabaga tumay fargeeli jirnaan waana jiritaanka faylow tumay fargeel badan dhibleey todoba gee bukaan socdahay todoba geena bukaan jiifahay. Marka hoblaku shaltabi may geeriyooday hiina calati dahiira markii maalinta kulaat taqriiban 4 saac 5 saac inay ay bila roog Caaisha bes la roog ay hagali walaalshe Cabdiraxmaan Abubakar Sidiiq tan horta sankaas rumbugun Cabdiraxmaan rumaysan nabiga hindho inteegi lanka ada la noolo wali fado soo hadalna kasto la faday hebel xil ka sameeyay jeed wala ada warsan wala ada baahanta lan adan warsan ka sawal era lanka wala ada warsa taleeb ka siyaw lan dhimango aglijii kaamil xilkas la era xilkas. Aisha ma ay tay awda rasuulka sallallahu alayhi wasallam ay dadka injeela leh Aisha injeela maya megelka ku warsan leh abuha wal isku jeelay gabtay dhin kasta gabar oo ma ay tahay kaamila waay. Wa fadlu Aisha ala sa'ir nisa ka fadli tharid ala sa'ir ta'am. Yani qof ma ay tahay caadi haay gabartun gabar oo naadir oo nooc jab markuu hata fiiri rumagii han ku qaadi injibiidi andhigti siir faqadamtu ogda afka hore ku jibiidi rumay deelingataa jawaazu siwaak jawaazu tasawuki ala siwaaki alghayr lanka rumaji waa rumaysid kor hoy ki ita linjibiina may bilwaayo kor walaa bi ilaysu suku taro suku rumaysid caadi leh walaa reer beledka sheenay isfaanookum oo hata xeerkum deeri dembu Bakistan lang muslum ee weel walka aami mis walka waraay ma isku dhigaw islaamiyada raan lang muslum ee tawxiidsado darogis muslumka bershay ma sheegahayn daya muslumka ba badan Haana wali daaran isku dhigo u baahan jiran nimanka daroogada jaad aantida iyo tubaako aantida iyo wal hun ogdaad iyo muslim faylama aw Sheekh Ilisaag meere urtooda aamow afshiika haayo oo aftisan hayn oo tootagaabkii idu welwaalay oo kale adu usi idu garguuri isku lan af sheekhigaas may ku calaan alay tubaako bes geega madmadii laha biine faylayd lanag madadii natus waan wala daroogada la isticmaalo tubaako inka dhib yar jaada ko iwali ko kullu khamru urtooda aamaw afshiika haayaw ooftisan hayn oo tootagaabkii udu welwaalay oo kale. Markale meereen fartisgubeego farur idaygo fool aruurko sidii fadaani firshay lafaanoo kafaylahayti atee migo magaalada Baydhabo hadroon mahan dhugooy Unison sagaalo siddeed sagaalo afartii bilaanta jaad amas shan ku badanayn han dhugooy shan say aanu makay shufle migilka dhagadayn shan tosay geeka hata gebroogi foodleyta bajaadka lagu deeru waasnya leer masiibada dhiida kumeed. Sheekh Mustafa Haji Ismaaciil ma baaray Hargeysa Burco shiliidii maalintii 180,000 yalka qayilay hob biloleyla ayuu tay meeganagadaas. Sheekh may ku hadlaay ummad markii dabarka hoo doonto calaamadii waa daraagiska may ka tusay calaamatu inqiraad umam in ummado burbur doonto ka kabi korsaar noqon doonto calaamada mad waana naga nibaad Ilaahayna badbaadi. Marka sheekadun uma igiliiday muslimka ana sheegahay muslim darogistan hayno may kale fahmaanse rasuulka wali inka dembey oo ficil ay suubi rumaysashahayd rumaga boo dhiki horle Ilaahay ku ofsa alaa fadli siwaak iyo ka tusay. Marka waxyaabaha anka faylahan badan may kumid ah markii la rumay markii hamiinka ada jiifadaas ada cashayd ada jiifadaas inaad rumaysto in markii durmeed hawkat inaad rumaysto may fadlo badana la ogaaday markaa jiifadaas inaad rumaysato meele haddii aan raashinka aadaantii afka ka jar la jiifata dhaawacantaba iraaban dhaawac dhib daawayahayd. Marka in markasta laka dadaal. عن عائشة رضي الله تعالى عنها قالت: دخل عبد الرحمن بن أبي بكر الصديق رضي الله عنه النبي صلى الله عليه وسلم وأنا مسندة أن أعصي إلى صدري وما عبد الرحمن سواكم هاي رطب قوي يستن به كرميسدو يستن مرجان من السن سن اللي الكذا لو شيء كلمة دي geedo may leeyahay afkan rumi leeyahay geedo la kacdi la rumayso geed kumida caday leeyahay haddii yaa berid ma shalka saane caday rumo ma shalka saane caday iyo rumo ma shalka saane yaa beridku raalaada wa caday kasta rumo caday kasta rumo rumo kasta caday ma mareera nagada kor maaha saas maaha loloola nagada kor wisilila nagada kor silay maayo inaa saasan kas siwaakun radbun yastanu bihi ka rumaysaw ilkaysadaw faabadahu teegay rasuul sal slam basara warajay damiirka faabadahudaas may ka nagaday siwaak faabada rasuulullaahi hu yani siwaak basara u teegay faakhadtu hagaada siwaak faqadamtu jibi fadayabtu ndhigi dhiib weelay fatuma dafactu dhiibi nabi sal slam fastana bi rumaysad famaa ra'aytu maal rasuul sal slam istana rumaysay istinaana rumaysay xasan wala barumusajay famaa caddaa maa baakureegin an faraqa inuu faaruqay yadahu ow isbuucahu an faraqa rasuul yadahu ow isbuucahu uma qaala fi rafiiq lacla ثلاثا ثuma qadaa wa kaanat taquul marjatay maata dhimadi bayna daaqinatii wa caaqinatii. Rasuulku may ka dhimaday dhuunkay iyo ololaday dhatiyo ama dhuunkay iyo natay kalxantay bakaartay kalxan bakaar lamaadun lafaad ya ma leheree ataraa'ib ya leheree Labada maylan kasay الترائب يخرج من بين الصلب والترائب. Taraa'ibta marka may leedahay bakaarna wala leedahay, kalxanna wala leedahay. Uma rafaca yad famaa cadaa yeeraas maa bahaana ay famaa kaana an faraga ay firaaqahu faaruqushiis faaraqi maa bahaana rasuul lahi sal slam rafaca yadahu ateegi oo usbuuc fartis. Uma qaala meeray fi rafiiqi lacla manaa dhegdiyan reebtay furunyo dhagaagan farunyo dhegdiyan reebtay. Ma eraay rasuulka? Allaahumma alxiqnii, allaahumma alxiqnii birafiiqi laclaa. Ilaahayow iinjeey iheleeli alrafiiqi laclaa, saaxiibka sare. Manhum? Afar qabiiloo dheer qur-aanka laga sheegay: ulaa'ika ancama Allahu calayhim min annabiyiina qabiilkooda, wasidiiqiin qabiilko lamaad, washuhadaa'i qabiilka saddexaad, wasaalixiin qabiilka afaraad, waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Afartaas aan hata sheegaya الرفيق الأعلى. Sida tooki eri meeri rasuulka uda fi rafiiqa kasabida allahumma alxiqnii fi rafiiq alaclaa. Thumma qadaa naxbahu. Rasuulka Ilaahay wal oofsaday qadaadan hata wal namar jaraan laakiin way fahmeen siyaaqul kalaamka lagu fahmeen. Wa kaanat taquulu marjatay maata rasuulka geeriyooda bayna xaqinati wadaaqinati. Wa fii lafdin faraytu aragi ilayhi وعرفت مكاس انه يحب السواك سجيلي فقلت ماري اخذه لك حكيم قاضي اخذه mana asal jamaacati akhada maaha hamzada oo mudaaracada bilaa iska dar iska dar aakhuduhu ma marka inta li gurfadi aakhuduhu li gurfadi iclaal sarfi laga daaway ma la bedelay mid aakhuduhu hakiim qaaday lak فأشار برأسه ما إشارة أن نعم أيوه. الحديث الرابع حديث كفرات عن أبي موسى الأشعري رضي الله تعالى عنه قال: أتيت النبي صلى الله عليه وسلم سيدو يستاق صور ما يصب بسواك رطب رمقوين. قال مير وضرف السواك رمق عاردسنا على لسانه سارا أبرجي وهو يقول سؤاله روح والسواك رمقنا في فيه أفيك جر في طور حرف جرية في تلمان أفو ولا يوجد تفهم متى عرفت أفمين كساس فم يا رسمة فم نعم ما كلام كساس فاهم وده كلمة عربية حديث اسم ظاهر أته إيه haddii ficil ata sida xaraf ku yaraado korto maaha oo ku yarta argoon iclaal sarfi jir faahun laha marku bidaliil aljamci afwaahum markaas faahum ma laga jamciya afwaahum marmara markun haadan la gime laamul kelimada la gime ma yeeraas faadiyo faa kelimada laamul kelimada yeeraas ma caynul kelimada yeeraas ma sila markun fi yalaha fi fa fu ilan akhawaatu may kumid ata akhawaatu kaana waa turfacu bilwaawi fu wa tunsabu bilalif fa wa tujaru bilyaai fi xataa maa tajcalu fii fi imraati lama fi maha to xarfu jaru to naf afki buu tan afdee saasadaas wasiwaaku fiihi kaannahu waabu soo yatahawacu soo hunqaayado oo kale soo hunqaayado tahawaca taqaya soo mandaawo mayka tusaase rasuulka sal slam abrinjay hoos ayuu saa hoolo jiray hanadiifi jiray tusaase luga alcarabiya markii inana barada ka dhaaradaay inana barada ana xalafan bilaahi ana maraay macallimiin masaare waa nin dhigi jireen Unug baadiye lagu sheenay, af maxaa tirin an fahmaan, af carabi an fahmaan, walba an fahmaan, laakiin aawkaya safiina kushijahay magriyahin wal dheegegan in mandiga geeyi la ero kase, laakiin carabku salanka sheegay lama saare yoo nin dhikaan eeda aan dhiga dhigaawaday ma eedan faday in macalinka in sheego waa ero yarka oo eed luga carabahay, luga carabiya kasaay, waan ciyaal suuqahay iyo fasalka ka jeer eedan kibir badan aawye farji wal shirin ay kibirnaay saasan kibirnaay weeri tugay meeri Xuseen aan doogay balka kooday baar ergu qoynaya af maaygan ka hadalna hadkan arlaadon ka hadalo ma lahjidii balka gosole guud ahaan af maayga balka gosole. Xuseeni maalinka miinka sheegto dhiga dhigaawa dhiga dhigaawa talaga kooday agda laba laba la ero meel fasalka dadka degan qaaliban dadkan oo dadkan ka yaraay bay dhow ma badiganayn dadka anibo uswarsada walqos markuu macallinkii bahana diiday eeshiya uul carabta gaafka masaarida gaafyo hamzuya eeshiya quulu meel baday meere eeshiya uul قال عايز أشرب ليمون من السوق. Ana hamba in been tarjamada dhigday wala fahmaa sida may leeya suuqa liimaha ku dhama faday lii walana ku isan silata ciyaal suuqnimo iyo kibir khush macallinku baa indhir fadal tarjamada hun balasi khush khush meel jeed udkhul booska uu kati gal nagada kursiga fadhi macalinka akhlaaq xumo miyo ogaan markaan isreebo kore roorlay ka baalmar buwa markaan mantahay macalinka ma ogaaday in la khiyaano in loo iba salaamay haweysa wiji dhigaday fasalka ka nagday laakiin weeri meeri khaayin eta been ma sheeg korto bunay anta calaa tacbaan tarjic ila albeyt am tuwaasilu dars. Markuu been ma sheegay ma casharkaaga wadanaysaa mise guriga iska aadaysaa lagu dheh. Markuu ma eray casharkiisa waa fiyaa waday boo aman tahay eedan iilooday eedanka iilooday in hadda ku bacd in ku adoonsado lagu daro barabatiga unta lagdika ay leeseeday reed sinadin baba lahanaga langani dhaan fasal kaab galaasan langani dhaamo siyeetin siyeet markii la hadeeri luuqadda mutamakin ka hay xitaa boosta isgaarsiinta caalamka warqad un dirsadaan dagaalada sokeyna aafi maaye wala nagada fadni laakiin dagaalana galay aafina deerta madaxweynihii waddanka ba gahootay iyo dadka ka dhimaday anamay loo sheegay ya madaxweynihii kin waloo sheego male wasiir irinta ayaa la argay waddanka dhibaato ka dheedi marka aan waloo sheego male haan boo loo helay alxamdulilah alxamdulilah. Markan fiirsay ataytu nabiya sal slam wayastaaku soo rumayso bisiwaakin radbin rumuq buu inkurmaysa wa darafu siwaaki rumuga caaradiisna calaa lisaani abran saaranyi xadiiska may waadaan wala la rumeeyo il kollay mee la rumeeye abranka wa huwa yaquulu soo erow erow adiba fahmaas wasiwaaku fii fiih rumugana afsheeg jeer kaanahu waa kusoo yatahawa muqaayado oo kale. Intaasay axaadiis ah iyo in lamid ah may ku fahmaane calaa fadli siwaak may kale kumid yaha waxyaabaha muslimiinta laka ammaanay iyo kumid yihiin ilaa reer galbeedka buwaagta iyo qoran may kumid ah wala muslimiinta ka ammaanay kumid ah. Baabul masix ala khufayn yaan baabiyey khufka in la masax lan khufarka singajara khufka magaara lagu soo biijari sida iskaalasidoo kale langalade shiliyaysa laka dareere howla fudana kobili la galaday lamada bal weelko reer Hargeysa oo kale isticmaalaan xilliga qaboobaha iyadan isticmaalaya shay kasaay unaatmay buaa Baydhabo iyo dhulkan iyo kataal dhulkan dhib badan goboobi kuleel badan ma jara taas daraadiya baahi badanna ma jarta Aqoon fara badan liliyaana ma jir mele culummada kitaabe akhriyaas haddii hiridi fadnay ka camal fala fadna wal weela fadna, laakiin culummadii maridi gaba jara, culummadii maridi gaba jara. Kufkun mahooto korkaka kaaysoy kaalmadaawa kulun wiina geeshay kariim eroys ay la koytoy. Kufkun khufkeelka jeediya kufkun mahooto korkaka kaaysoy kaalmadaawa kulun wiina geeshay kariim eroys ay la koyto. Maraas almasxu cala alkhufeyn axaadiistaa ka aroortay may ku badan taha, yani xaddu tawaatur yadiiras mutawaatir. الحديث الأول عن مغيرة بن شعبة رضي الله عنه قال: كنت مع النبي صلى الله عليه وسلم في سفر فأهويت ما إن دقي إن فورر الصدي لأنزع سأن نسيب خفيه رسولك خفيه، فقال ما دعهما رسولك فإن أدخلتهما قلدي ظاهرتين وظاهرين، فمسح رسول مسح عليه مخرج مسح. وعن حذيفة بن اليمان حديث لما هذا رضي الله عنهما قال ما كنت مع النبي صلى الله عليه وسلم رسولك رجل فبال رسولك السربية برمي فتوضأ رسولك ويساسدي ومسح ما مسح على خفيه مختصرا. Markaas labadan xadiid may daliilgayin calaa jawaazi almasxi cala alkhufeyn. Riwaayaadkan idan tira badanta, gaar ahaan xadiid oo yidhi Jaabir bin Cabdillahi Albajali iyada lan jeeli may welay Jaabir ma ha islaamay Suuratulmaa'ida markii hadigta ku bacd, marka naskhi ma dhihi karo walis sheeg. Fuqahada ma eraana qofka may la fadee adoo daahirata inaad gallad weyse gabto la galladee in may la raay acdaa'u lwuduuga unquga dhaafsanaado la fadee, in luto dhibanin sheegna inka dheganaane la fadee, in heleb heleb ahayna in si siimaane la fadee, in qofka nafsadiisa daahir haado la fadee. Intaa shuruud hoob la hela binaawi lanka muqiimka eh hamiinkoygeekow, lanka musaafurkeena saddex hamiin iyo saddex geego. May buriyey inaad siibta ama siibin abadoley, in lanka janaabo gala, in waqtiga dhammaado sidii waa buriyan, laakiin bool iyo qaa'id ma buriyahay. May kale muddaduna ku bilaawdaase dahaaro maka galanaya weyse gabto galatimaa weysadaas markii ada burt markii burt yaa muddada ku bilaawdaas, ma markii ada galati ma ku bilaawdaas. Sheekh Tawfiiq may baray ilaah u naxariis adriis meel maamano shaahigu noo dhaafeer lanku ulmada kumid ee sheegay hebel israni litoogi kaadan bahyeer ana hiraabanga haburacday haweysa haysaday uu ku leeyahay waan 70 jaraha markaas ismu daawaadka ka faylahay ilaa in harasa markii dhimadaay anoo jirna taskarma unugu hayndir yaa yaray walaa daawo hayndiyo iska dardar eh daawadaas aanan isticmaalin dhimadayso. Ilaahay qabrajeen waasa lan dacwada ummata maslaxada khayr badan ka lahayaaya cizi sharaf dhamaadan alasi addunya aakhira. Markuu khufkankan ee saba nagada wadamada qaar kumid ah in la galado wadamada qoobshu zaa'idkii wadamada kuleelju zaa'idkii bal mayga sab nagadaasi in koobo la tukado dada markii koobo la tukado leeyahay waa galaalka dheewahan nagadaayaan. Mar diinta Nabi Muhammad Baydhabo ahaan lama handa diin Siberia Vietnam hadal handa diin Scandinavian ko barafka markasta dhiyo handa diin muslimiinta rawdi ummata Nabi Muhammad kobolaaba may tukadi koran kobo horta lugaad luta adi siibi korto adi koblaan weelo korte garahaasba dhanbalamaas marka iyagoo yeelan jarneena axaadiis fara badan baa ka hortay sunnada waa kumid ahayd laabudda in maddo kobo ka tukato faylat. Rasuulka sal slam beeray yahuud iyo kobo ka hadaayaan yahuud khilaafa kobo ay ka tukadeen. Axaadiis mutawaatir ah ko ilaa ma ahayn xadiiska Anas, laakiin masaajid silan diyaariye laka tukadeen maya ilaan koo dirinto kinfidiri taasa kobo ila suruma mee In dhulka gowaanka eh, dhulka barafka leh, dhulka oo kuleelaha eh, dhulka qaboobaha eh, duruuf sheenta la faday. May kale la faday? Kobooga eritiyo in daahir ahata la faday. Taasa sharta. Rasuulku soo imaam ii kobojiina gab ya salaatu dhatiya kobojiisii muslimiintana siiyo mayn siibtan er. Jibriil ama in sheegay in kobogay gadir leey in sheegay saas aan siibay isma isku siibta ay dabagalayso. Sheekh Boqol soo meel jiray Soomaalida sifaat may leeyihiin yahuud shibahaas ilaa 10 sifi sheegay oo sifi yahuudid ah oo dadka in lagu helo ee sheegay. May ku mid ah bilaamayd caadada gabta lakahada ku mid ah. Yani may raayna wejiga may fin leey bilaamay caado gabto kii neefsatay gobolada dhexe iyo onatay ilaa iyo dhulkaas Soomaalida kale eraas arlaada beerayta maa beeraaso dadka kale gaal jarta eraa wahaakada. Markuu khufkunkan ee nicmada Ilaahay ku mid yahay, sunnada nabiguna ku mid yahay, bal wa sunnatul anbiyaa ay ku mid yahay. Amanta hata sheekh eraay kufkun mahooto korka kaayso kaalmada islahay maxaa tahay? كنت مع النبي صلى الله عليه وسلم في سفر فأويت ما إن دقي لأنزع سنز خفي فقال ما دعهما سولة فإني أدخلتهما أن قال ظاهرتين فمسح عليهما مسح. الحديث الثاني حذيفة اليمان مغيرة حذيفة ما هاي ذكر رسول إذا كنت مع النبي صلى الله عليه وسلم فبال وتوضأ ومسح على خفيه مختصرا. باب في المذي وغيره أبابه. Almadi silanka dhawaagaw bifatxi almiimi wa sukuuni daali almucajama mukhafafu lyaai. Dhawaag markun madi hada imiinka la koro daalka la reeb yaadan la fuday madyi le goolko maya kasri daali wa tashdiid ilyaai madiyi in la kew. Marka madigaasi maadaama shay oo firjiga ha ku baw yihiin dahaarihiisa la weelay may la reeyay almadiyu musaaxibu lmaniy minida saaxiib leeyahay walwadiyu musaaxibu lbowl wadigina may saaxiib leeyihin kaayada gaaraan wadigi may kooye markii lanka jabta ka dhiita laangmigil ka dhiita hata lagu dilo noolaay infection eraan ma infection iyo jabta ay fudud jabti fudud maaha jabta eraan wada dadma jabta eraan jabsa jabsa ila waa cudurrada ka dhiyaw xubnaha taranka laangmigil noo dheer. Afartaasa markun geerad ba sheegay firjiga may kuwayse afartaasa migil bilaanba ka sameeyey albawlu walmanii walmadii walwadii. Markun wala faahfaahin may ku fiiraysan kitaabkan haru fiqhu sunna lilimaam Sayid Saabiq safeel an sharax. الحديث الأول عن علي بن أبي طالب رضي الله تعالى عنه قال: كنت may bay rajulan madaa'a lan kaftan badanahay فاستحييت may ku sariigday أن أسأل رسول الله صلى الله عليه وسلم لمكانة ابنته مني booska gabartis aan oo roogda daraadii. فأمرت may maray Miqdaad بن أسود فسأله warsi فقال maray يغسل may dhigay ذكره dakarkii dhigay ويتوضأ weysaysi. وللبخاري اغسل dhig ذكرك وتوضأ weysayso. ولمسلم توضأ weysaysoy وانضح فرجك firjiga bilbil woy macnaha may dhigaa biilay gashay. Xadiidkan meel ku faa'iisadeeyey in lanka reer sodde itiin si gaara lanku sariigada sunna ete faylata idab ete lanko in sheekii jira maari lanku abtagay eh iyo saaxiib hayneer eeda inis jeelini jingahay kafta ma jirnay baasha la jirnay.
Aaday goroob ee ku tabay. Waaba kooy aaday oo manje isgoo galay. Aysa walan jara. Alkun sidii may baadiga. Ay guursatiin. Abtaga hebla ay guursatiin. Abtagay kii ahaa. Bas. Gee usugu si aanan ku tabay maka nagan meelay widaynimiisu ku ciyaar. Ya. Langaada baale au ka yarni sheegay sidii kore. Kaas aaw ka banaqday markuu waa bis balash dhamaatay. Specialist ku mid riwanka meeray ajaa'ibatu dunya arbacatun awaluhu aada jinka guursatay aw leekin dilaas yalaba. Ya. Can Abi Daalib radi Allahu taala anhu qaala, ma eray, kuntu may baahay rajulan madaa, lan midab badan haye. Fastaxyaytu may warsaday, may ku sarigidi, ku yeeray. Fastaxyaytu may ku yeeray, han ku sarigidi. An asala inaan warsada Rasuulallahi warsada sal slam limakaani ibnatihi minii, gabirtiis booska inuu roogda daraaddeed. Fa amartu may maray Almiqdaad ibn Aswad. Arigu magaaji saxda ma dharay Almiqdaad ibn Camr yala maylan Aswad kun usuma dhalan. Alaswad ibn Cabdiyaquus Azuhri yala xaliif yahay xilfan. Yani lan us hakadegay us hakori yahay hawshihi ama yahay. Marka saas. Miqdaad aan diray, Miqdaad oday sare hay taariikhda islaamka gaaran jihaadka markii laka jara lang nambar weyn ku jaro. Fa amartu Miqdaad ibn Aswad fasala warsadi faqaala mar yaghsilu may dhigay dakarahu wa yatawada. Ghasliga may laga jeed markii biyina laga shubo galana laka dar. Laakiin biyo laga shubo nadax ila arataas rashan oo يغسل ذكره ويتوضأ، وللبخاري يغسل ذكرك ويتوضأ، ولمسلم توضأ weysayso وانضح فرجك، farjigana bilbil. Guud ahaan markuu khilaafa ka jara nijaasu nijaas meel ka murme sada lan badanyiin iyo nijaasan hayna waaye. Wala lan dhigaa misan hayna lan kala shibona shay gadir ew markuu in adkeeyaala nadaafadaas lan dhigay. Bacd ulculamaa may qaadeen madhabka nijaaso, laakiin may laku istithnoodeen lanka maabin isku reebo korne madaaga Sacd ibn Daalib oo kale kaasi us walku cudur toomay cudur daar alcamel eraya aldaruuratu tubiixu lmaxduuraat baab jaweere. Wallahu aclam. Alxadiid athani can Cubaadata ibn Tamiim, maylaa guriyey can Cabaad ibn Tamiim can Cabdullahi ibn Zayd ibn Caasim Almaazini radi Allahu canhu qaala mari shukiya ila nabiy yalli ku waaday sal slam arrajulu lan yukhayalu malaysa annahu ilayhi sajana yajidu shay'a helo fi salaat. Faqaala may laa yansarif ay gudownay xataa yasmaca sawtan intuu dhego yajida riixan ama uskuur ku helo. Dad goryaan leeba jiragta ololadii raykuwiras saati isiinba naga tag inta injeeradu aamoo la galay. Lanka markumay dareemay marmar ama lay walkookooye wal aari ama koobatiya galaas salaada laga jaro. Rasuulka sal slam may baaray ay ku banay intii sood ku dhiigo ama nuu ku helo. Nuuku markuu sele ka ogaado hawl jamaaca ka dhajarta may ogaado kormaa, laakiin shileeda le etmin koo ka tukadaas dhuusaha nuuti ay may adalay markuu laazimin inaad salaado ku bato qasabna wadaas, laakiin haddii jamaacadu ka dhajarta ay la ogi maayo taas ma xukumo karo. Almuhim xadiidku may deelinayaan culamada deelisadana qaacidada usuuliga eh eraas alyaqiinu laa yuzaalu bishak. Shay yaqiin aad hubta shaka may ka zuuliya. Matalan weyseba qabtayba hubtaba inkoo burti inan burna ka shakeedi maaha qabtalay. Weyse laan eta ogda weyse haysteen weyse haysina ka shakeedi weyse laan la eta asalka la nagada. Alyaqiinu laa yuzaalu bishak. Shukiya walan owaaday ila nabiya liin owaaday sal ly slam arrajulu lan yukhayalu liin malaysi ilayhi sajey annahu yajidu shaya in hela wala suqariigda yajidu riixa wala jeeda fi salaati salaad lati faqaala laa yansarif ay gudownay oo salaaday ku banay xataa yasmaca sawtan oo yajida riixa hal shay dembu adoo weysaada burtiya salaadka jarta ogaati mise salaada dhatee walba oo ku fokaday inaad isqariido intii lii ceebay faditeer ma bilow dadweela aragnay Dad weela aragna, dad hortaana ka tukadaayeen, wal badan ku hadlaabeen hor la inwedeen may nololo kumid et lahayna male ceeb ma ah wala ka talagalay ceebe maaye way lanka ku fokodan nololo kumid et ceeb ma ah. May ceebaha ada weysan qabna ada ogdo in Ilaahay marka waa sujuudo ceeb Ilaahay ku ceeboto ya ceebe wal isku baale wala weysaysi wala kana hadla marmar imaam eta ina weysan qabna hatawaas may la fadeen isku baas lanko akhyaar laha qowdaas meeli geliyaas as isku weysaysaas hadiiras ajarka leta markasta hilmaanka bani aadam amad saas may lay muhiim ah in Ilaahay lagu obsado qadiyad markii dad Ilaahay nagadan in Ilaahay la doorado usumay baa nicma almawla wa nicma nasiir iyo Ilaahay ah. Keedu sheekh baabul madiyi wa gayruhu an ereydaad almadiyiga maylay baan qaaday halkun xadiid oo Cali bin Daalib faa'iido badan ku helnay in xishoodka faylay gaaraan reesodada in luuqada wanaagsan in la isticmaalo faylata in lagu gabowsadaan midiga si kastaba gaboyma ma leeso minida leela gabowsadaan shahwada laakiin walan kala waa dhigalay waay in nijaasay nijaas ma khilaaf bayna culamaa'i waay. Intaas iyo xadiiskaas uga qaadan ama qiib kale dahaare aan gudubni taasoona tay matalan meel haray laakiin wal dareemi ee salaada ku baneel ilaa yaqiin ku helo dahaarada dahaaro kasta gabta ilaa wal guriga yaqiin ku helaas dahaaradaas gabta. Xadiiskaas ma deelinaya kullu dahaara cindak laa tabdulu ilaa biyaqiin yaqiin leyka buraas shaka maka buraas. Alxadiis thalith an Umu Qays bint Mixsan alasadiyati annaha atat koytay bibnin laha unugeela sagiirin yar lam yakul dacaaman gurun an ilaa rasuulillahi sal slam rasuulka ilaahi faajlasa rasuulka fadhiisay fii xijrihi lebirtis fabaala kaadi calaa thawbi thawbi rasuulka kaadi fadacaa bimaa'in iyo anweer fanadaxahu magashabay calaa thawbi dharshay walam yaghsilhu madhin. Wa fii riwaayatin wa fii xadiidi Caaishata um lmuminiina radi allahu canha annabiy sal slam utiya bisabiyin allan shaani fabaala calaa thawbi kaadi fadacaa bimaa'in anweerlidi faatbacahu iyaahu raasi walimuslimin faatbaca raasi hu ma ageen bowlahu bowla sabiya raasi walam yaghsilhu ma dhigna. Geerad baa ku hadalnay si muqadamahaan casharkeena horaa ka sheegnay munaasabo markaas noo aragna daraadiye gabirta meel eray Umu Qays bint Mixsan al-Asadiya may la dhalatay saxaabiga jiilka isan kasaasan ero Cukaashata ibn Muxsin al dhalatay. Cukaash macruufa xitaa bayna caamati almuslimiin caamada ba og Cukaashi leer xilliga rasuulka jirna arandhiyadii ka shuhroobay may kala ka shuhroobay Cukaashkaas may kala ka shuhroobay dadka jinnada xisaab laangalaa ku mid yihiin bigayri xisaabin walaa cadaab iyo ku mid yihiin. Xadiid Cukaash sabaqaka biha Cukaasha maha rasuulka may sheegay 70,000 ummatay kumid yadkhuluuna jannata bigayri xisaabin walaa cadaab. Surmi meer yaa rasuula udcu llaha lii an yajcalanii minhum be Ilaahay intuu li weela rasuulku meer anta minhum adiyo kuma ko kala surmi iska deeda la marka la tooli fadan wala jinka wala to ma eray udcu llaha sabaqaka biha Cukaasha. Rasuulku ma weela leeyahay in isbu furmi innaga xasman in warka dadka lagu jeer idaarada kumid maya may kalan waa leeyahay kan oo Ilaahay intuu dadkaas ay daro leh sifaadka ma leh wal iskuna gadaw ma ah rasuulka sheegay madan laa yarquun walaa yastarquun walaa yaktuun walaa yatadayaruun wa calaa rabbihim yatawakkaluun. Dadka sifaadkooda ku hele nagadaayaan ilaa qiyaamo jaran dadkaas 70,000 leymaha 70,000 ka meel kale 70,000 kale ka dhawe ee xisaabaha bato nagadaayaan leer waleedo ma dadaal fadaayan Ilaahay miidan may kale xadiiskan uu qaaday rasuulku eedan awlaad jeeday unuga yar lanshaan leebta kala jeeday intama awlaad dhoon kada jeeday awlaad yar nabiga jeeday la ciyaaray xadiis badan ka qorortay. May kale xadiiskan uu qaaday unuga megilka eh oo caanalay ka nool wanka noolka eh Kaadis wal belbelalay ma may dhigo, bikhilaafi aljaariya, gibirta wal dhige. Sababtanka badan mayba uniga migil dhibaatada la kulkulmo, gibirta may kulkulmo shilma gel bashara meela au shabdis agari hayti boqolka noolko bilaan hayna buurankiin belbelka maay biyo badin shabaab ma sheegnay reer kitaabkaas sheenan insha Allah in masaajidka bilaabo rajaan oo Ilaahay rabo minhaaj af maayo tumi lamaad axkaam. Sheekh markiis Masar dhulku waa kunagadi jasiirat Arab kunagadi wala siin sanafay meeri af Carabi siin wala mas afriin wasin afriin wala qoray بالحرف العربي بلسان رحويني أو مايماي بلسان مايماين مبين والحرف العربي المبين. Yaal alxamdulilah ani bahay sheekha dadyiha ugaadi Northeastern. Alxamdulilah, nicmo Ilaahay, software la kuwaalay, computer la joogay hayna bun. Kitaab daarad ma bilowday idaysneena anti falaanan cilmigoosho idaysadowlan camal falowko eeb kalwalwer walka digrii korba walka oo laka raayso markaas may ku bilaabay sallaga nabaga oo afmaay ah ay ku bilaabay. Ma in waysan amtan fo hat magan higiseeda toogabe yani nabad in naxariis nabow nuurow ma siido ka dhamaaday. Markaas naxariiska weynaa nafgo iyo noo ku dheeraa. Naxariiska weynaa Ilaahay ma naxariiska weynaa nafgo iyo noo ku dheeraa. Naxariis iyo nabad nabow nuurey ma siido sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Ma markuu may ku bilowday beedka dahaarada idaysaneyna antii falaana cilmigoosho idaysadowla camal falowko eeb kalula socdaas. Marka ma Ilaahay ku rajeey in masaajidka ka akriyin kitaabka inta hadaabac 1280 mayl ku roogay kolay taariikhda hata boqol iyo walaal ku roogay in culummadan haniin dadaalin deelingata ay Afrika weli Afrika 800 sano jirta. Marka un taariikhda fiirna 800 sano ku roog. Markan hata fiiri ad gabartun annahaa atat bibnin sagiirin laha, cunug yar oo yar dhaliya rasuulkan la koyti lam yakul dacaama hungurun an ilaa rasuulillahi koyti sal slam faajlasahu nabigu may ka fadhiisay fii xijri libirtis fabaala unugii kooday kaaday ala ariilaha libir nabi ka fadhiisay masarada ariilay bu calaa thawbi nabiga arjiga kaaday unahaynanay ronayt sabigaas lee waxaad fadnayn geeg inay faylahayd bimaa'in fadaca bimaa'in haweeri fanadaxu kashiba calaa thawbi walam yaghsilhu minhu. وفي حديث عائشة أم المؤمنين رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم أتى بسبي أتي والإنشان بسبي فبال السبي يوكادي على ثوبه ثوب النبي فدعا بماء وارد فأتبعه إياه راسه. ولمسلم فأتبعه لو كاديس فأتبع رسول راسه هو بولك ما هو بيو بوله بول السبي ولم يغسله ما دقنا لك. الحديث الرابع عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: جاء أعرابي مقوي فبال كادي في طائفة المسجد كادي فازدجره الناس كان عرضين فنهاهم النبي صلى الله عليه وسلم فلما قضى بوله ما كل ما يسلم أمر النبي أمر صلى الله عليه وسلم بذنوب ديرك أما وذانته من ماء بيه فأريق عليه والدي. الحديث دليل على كيفية غسل الأرض أو كيفية غسل الأرض والكسل دقاقة تساس. أعرابي كان أكوي نبغى مساجد نبغى أريها Masaajid yarman ka hadlaya kan shantis dhuma an la yaabi an ka alay maayo. Markaad masaajidka rasuulka seeta anti nabaga ogaay xuduudiye midib gaaree saaran tiirka warkiisa intaba qoranta bidaayatu xaddi masjidi rasuulillahi sal slam fi zamanihi qoran zamanka rasuulka masaajidka rasuulka meelisoon nabaga bacdiya siyeed jeera la biliiri xilligii nabaga marka la dhisay sanadii todobaad la biliiri tawsicda koowaad nabaga barrow tan lamaad Cuthmaan ahayd reer Cabdicasiis kun yaan ka dambeeyey saana ka ahlow masaajidka nabaga madan haddii intahay masaajidkii Masjiduraxma leeraay ilaa Bogleyt ilaa Buuntada Abshirkahay ilaa Garbood ilaa meel raay footadii baadiyo mise meel raay iskoolka Alqalamsay dhul ku noqon ka fadhiyo yaalla ka ahla masaajid yarma isan hagii aasa doonta dagu adeerkana la warsaday la hajiisay hanagdi Masjidul Khiif ku waran leer gelgelmo ku yar masaajid Masjidul Khiif leer mina kayaala gelgelmo ku yar hataa ana may laha masaajidka nabiga nafsidiis masaajid yar ma wadan markuun arrihaay xilliga nabiga waay Cusmaan bin Cafaan marmarka weele xilliga nabiga Abubakar oo Cumar Khadaab arri layahay arigun kaada wala hadlaayay magama dada in la tumo fadan ku hira. Marka dhammaan sidii nabigu weele in sheegay masaajid Ilaahay magaaduura naas dhamay ogoleen aqbal Ilaahay umeeri ani Muhammad ay nina harisay Allahumma arhamni wa Muhammadan walaa tarham macna axadan. Rasuulku meera xajarta waasica كيفين جاء أعرابي موقع فبال ما قال في طائفة المسجد فزجره الناس كعن عرضين فنهاهم النبي صلى الله عليه وسلم كهرير لو ما كهير غير سيد سبب horta kaayadu hata meelay ma ka socoto hoob lagi dhowr meelood ka deediye ma khasaarada ma isu kanagadaas ma kaayada hoob socoto lanaga kaliya dhawaas un rogaabo degdeg isheenas nabageedan ogaay. Tan saddexaad lankun garmadhaada in la dulmiilay aamine lamba argoon meeri haras masaajidi on seeto ani balhay kuma heere usul badbaaysa fade dadkus barbagaadada sheega doon badbaaysa fade sidii sababta la isku leeyahay xikmada qur'aanka sheeg ud'u ila sabiili rabbika bilxikmati wa falamaa qadaa bawlahu amara nabiyu sal slam bidanuubin wadaangeeraas min maa'in bihi fa uriiqa calayh walka deedi bis kifaaya. Xadiidu khaamis عن أبي هريرة رضي الله عنه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول أروا الفطرة دينت خمس شنوان الختان gudniinka biroymada والاستحداد qashiirishada xadiida lagu sheegay istixdaadka shacru caana in la hiiro. Alimaam Nawawi raximahullah taala maray shacru caana hiya ashacr fawqa allati xawla alfarji in la hiiro waqasu shaaribi shaaruba in la jara la gaabiyo wa taqliim aladfaari iddo in la jara wa natfu libti gorlanka in la rif gorlanka ma hiiri korda male meel nuglood ow meel nuglood ow hob sakiino dhoosho beehow mafaysaas markaas sagalanta kahay kortay dabeelato walfaday taas daraaddiya wal bir eba ma inago hitaa istixdaadka meel faday tintun oo xawl farji ka taal inta midowgule in la hiir afarta gila meelbitin oo ka taala hiir hoo tira meelhun waa sakiin koo dhoos lango keema yare ma injeeyir dhamaayse megale meel arlaadu waxaan ko hiir galeer shirqaanta tolmeeda laymeeray bahali sakiinada tiimbatiir dhiiga furmay meeray alli Ilaahay anuu dhiiga naqday meeray isbitaal laygaa hatan meelan kas la tusu korme markuun fiiri rasuulka sala Allahu alayhi wasalam hadaladiis xikmad leh hata.
Wa natfu libt walrife ay kii badanaysa. Alfidratu khamsun, alkhitaanu gudniinka iyo waxaa maray dhaw isticdaadu gas hiirisho tinta gaska kataal in laisku hiir fil usbuuci mara hobnaagna fil usbuucayni 40 gee ay kii dhaafnay leer. Culamadu may ku digeen in 40 gee dhaafto ceebo marmarta kiisan dhimada korta dadka ka dhigaan kiiliyaabeen marka halis si kastoona xisaabtama lafada. Wagasu shaarib shaarubka in la jara ma hiiro wal jara lebis. Wa taqliim al-adfaari iddo in la jara taqliim galam yal kushan maraso galam kala qoras may galam langare may marka horta hangaastaha jarada saasana ko gobollada afari meel gara igliim la igliim baa igliim Bakool ma igliim langare may gobol wadanka la jarjaray may gobol gobol la kuwala may salay. Wa taqliim al-adfaari iddo in la jara wa natfu al-ibti gollanka in la rif waaye oo la tif. Baab aljanaaba wallahu subhanahu wa ta'ala alam wa sallallahu.